Waa Rashiid, waxaan bartaa cilmiga siyaasadda. Sidaa la socotaan, waxaa wadankan Norway kusoo fool leh doorashooyinka baarlamaanka oo dhici doona bisha sagaalaad ee sanadkan. Sidaa daraadeed waxaa muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Norway ay codeeyaan. Ka hor markaa waxaan idiin faahfaahinayaa waxyaabaha doorashooyinka khuseeya oo ay ka mid yihiin: maxay tahay dimuqraadiyaddu? Dimuqraadiyaddu waa nooc ka mid ah nidaamada loo dhaqo dowladooyinka. Waa qaab kale oo ka mid ah awood qaybsiga loo qaybsan karo awoodda dowladda. Dimuqraadiyadda markaa waxa ay gacanta ugu jirtaa shacabka oo yeesha go-aanka ugu dambeeya, waayo iyaga ayaa dooranaya. Sababtaas ay muhiim u tahay inay codayaan dadku. Sidee u shaqeeyaa markaa nidaamka dimuqraadiyadeed ee wadanka Norway? Dimuqraadiyadda Norway waa mid shacabku soo doortaan wakiilada heer qaran iyo kuwa heer degmo. Dowladda dhexe ayaa iska leh awoodda ugu sareysa dalkan. Sidoo kale gobolada iyo degmooyinka Norway ayaa loo dhaadhiciyay qeybo ka mid ah awoodda. Nidaamka dimuqraadiyadeed ee Norway waa mid dadku go-aansadaan ciddii matali lahayd dowladda, iyaga oo kala dooranaya xisbiyo iyo shakhsiyaad ku tartamaya doorasho joogto ah oo dhacda 4tii sano mar. Doorashadaas oo ku dhacda si cadaalada. Waxaa kale oo aan wax yar ka taabanayaa sida ay ku hirgashay ama heerarka ay soo martay dimuqraadiyadda wadankan. 1814kii waxaa wadankan uu ka xoroobay wadanka Denmark. Kadib waxaa la sameeyey dastuurka wadanka oo qeexaya in dimuqraadiyadda ay tahay qaabka loo xukumayo ama loosoo dooranayo dowladda. Laakiinse heerarka ay soo martay dimuqraadiyadda wadankan ayaa aada u kala duwanaa marka laisbarbar dhigo heerka ay taagneyd maalintaas iyo heerka ay maanta taagan tahay. Waktigaas cidda keliya ee codeyn kartay waxay ahayd ragga keliya, oo weliba ragga qayb ka mid ah oo ah kuwa hantida leh, sababtoo ah kuwa hantida leh waxa ay bixin kareen cashuuro. Sababtaas aawadeed waxaa codeyn kara keliya ragga hantida leh. Kadib waxaa bilaabmay kacdoon la rabo in lagu hirgeliyo in qof kasta oo wadanka Norway degan uu codkiisa dhiiban karo. Kadib kacdoonkaas tobanaayo sano kadib waxaa dhacday in ragga dhan ay helaan, ay codeyn karaan inta da-doodu gaadho 25ka sano. Sanadkuna wuxuu ahaa 1898dii. Kadib 1913kii waxaa ka hirgashay in dumarkuna ayaguna helaan xuquuqdooda codbixinta. Marka ugu dambeyntii waxaan ku guubaabinayaa dadweynaha ama bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Norway in ay codkooda isticmaalaan oo ay u codeeyaan xisbi ka mid xisbiyada, waayo haddii aad codeynin hadhowto ma caawin kartid.